Culummada xorta ah waa iga ceeblahayn, sharaf iyo karaama u haynaa, laakiin waxaan ka hadlayaa waa dhacdada ninkan. Waxaa rabaa CV-giisa inaan idinka warbixiyo. Waxaa jira dadku markay weynaadaan oo ay qaadkana cunaan, ragga qaadka loo jaro loona tumo ayaa jira. Xinif ragga noocaasuu ahaa, kuwa qaadka gogoyn jiray buu ahaa, kuwa qaadka gogoyn jiray ayuu ahaa. Oo haddii alla kuuraya ragga ilkuhu ragga ilkaha beelay, kuwa qaadka u gogoyn jiray weeye. Naag baa waxaa laga hayaa, "Heblaaye, kacaankii ka hor maxaad ahayd?" Waxay tiri, "Waxaana afka suugaanta baraya, haddii alla kuuraya jirkeeda ka ganacsataa ayaan ahaa." Waxaa li, "Kacaankii markuu dhashay kadibna maxaad noqotay?" "Guddoomiyaha ururka hooyooyinka." Hadda ninkan Muuse Bixi ka hor iyo Siilaanyo ka hor qaadka ayuu u gogoyn jiray xarta. Cabdirasaaq Khaliif credit ma tidiin, kuma soo jawaabayo, anaa kuu soo jawaabaya, anigaa ku karbaashaya. Dadkiisana sharaf iyo cirdi iyo miisaan buu ku leeyahay. Kuwa horgalada cadquursiga siisaana, wallaahi suma wallaahi, nin hartiya oo Daaro Ismaaciil oo shahwad xalaala ma sheegin dee. Nin haddii alla kuurayo, dadku waagii horena waa la qaramayn jiray. Nin waxa weye haddii alla kuurayo aan ehelka shahwad xalaala Dhulbahanta ama Daaro Ismaaciila aan ka abuurmin qadiyadda isaaqismka ee gooni goosadka, nin ku qanacsan ma jirto. Nin kasta salariga mushaarkaas raadsanaya, barankigaasaa la idinkoo barankiba ku jirtaan, salary baa qaata, barankigaas idinkula jiraan. Marka Xilif waxaan ku dhaafayaa ninkaa isku credit ma tiidin, isku title ma tiidin. Waa sumcad iyo sharaf iyo credit buu Soomaali ku leeyahay. Waxa weye haddii la kuuraya darajooyinkii ugu sarsareysay iyo ganacsigu ka gaadhay, aqoontiisana cid waxa weye xaqiiri karta ma jirto. Marka uu hadalka leeyahayna Garxajis buu caayay, wuxuu lahaa wadani ninkaasay baarlamaanka saareen. Marka qodobka intaas ku dhaafay, ninkaas waa ninkaas noocaasa, intaa u dhaafi maayo. Laba nin baa lagu dilay hadda deegaan lagu magacaabo Booda Cadday u dhowdahay, ama meel la yidhaahdo Laymad, meel la yidhaahdo oo haddii alla kuurayo aduu Sanaagtaasun ka tirsan. Labada Dhulbahantaa baa lagu dilay oo gaari wata. Labadaa nin waxaa dilay Habar Jeclo. Waxaa jira nin saddexaad oo maqan, laba la isku hayaa ninkii inay dileen iyo inay afduubteen, laakiin labadaa dhimashadooda waa la xaqiijiyey, waa Dhulbahanta weeye. Dhacdadaasina hadda barnaamijka markaa duubayo daqiiqada ka hor ayaa layga soo wacay, haddii alla kuuran yahay Sanaag, oo warkaasi lai xaqiijiyey. Warkaasna waa xaqiiq weeye. Ninkaasna weli waa maqan yahay, laakiinse xogtiisa waa idinla socodsiinayna. Waxaan rabaa in dadka inaan u sheego, dhacdadani waa dhacdadii shanaad ee rag Dhulbahantaa lagu laayo oo gaadmo lagu dilo. Mar kastana dadka reer SSC Khaatumo nabadda iyo daris wanaagga ayay mar kasta u taagan inay ilaaliyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, hor maalin walba dhammaanay, hor maalin walba gaadmo wiil Dhulbahantaa lagu dilayo, haddii ala kuuray wax la eegan kara maaha. Hor maanta cudud iyo awood, cid inaga awood badan maanta Soomaaliya ma jirto. War waa ujeednaa reerkaas waa inay raaraadinayaan, dagaal baynay go-aansadeen dhaqankoodii, ganacsatadoodii. Gaadmahana waa dagaal bilowgiis weeye. Waxaa loo baahan yahay haddaba arrintan in laga jawaabo. Shantii dhacdo, afartii dhacdo hore haddaan laga jawaabin oo garaado iyo dhaqan ay galeen, alamtara waa soo dhaaftay. Maanta waxa weeye waxaa dhiman in guryaheena laynagu yimaado. Arrintaa waa in laga jawaabaa. Ay arrintaa waa in laga jawaabaa. Hal libaax harkasaa leeyahy ma godlato. Nimankan Habar Jeclo dagaal bay go-aansadeen, dhaqankoodii, siyaasiyiintoodii, ganacsatadooda o dhan. Hala diyaar garoobo, dhacdada ha laga jawaabo. Haddii laga jawaabi waayo, tacabkiin khasaar buu noqonayaa. Soo 120-kii wiil, 120-kii nin Dhulbahantay soo kamayna jawaabin ascod madaxa loogu duubtay. Tanna waa tii wey, taa madaxa loo duuban jiray. Tanna waa tii bareed, waa dil bareeda wey. Ma asmici karo, ma maqli karo. Odayaal baa galay, Buur Madow baa soo hadlay, fulaan fulaan. War waxaasi waa duyisnimo wey. Maalin kasta nin qoor qoor dhalaya oo Dhulbahantaha in gaadme lagu dilo oo aan deere deere u hordiyin, wax la qaadan karaa maaha. War nimayo, fadhiga ka kaca oo hala diyaar garoobo. Qodobka waxaan kusii darayaa Qodobkii kale ah, warbixin baan rabaa inaan idin siiyo. Warbixintaas waxaa weeye, Muuse Biixi Oog ciidan buu keenay, 350 caruur badan oo wada dhaylaa ayuu keenay. Meesha la yidhaahdo Qorlugudna ciidamo aaraariyo haraadigii ka hadhay Laascaanood intii lagu laayay maa intii kale ayuu Qorlugudna ku xoojiyey. Xogta rasmiga aan idin siinaya waxa weeye, waxaa suuqa la geliyey ay dhimeyba u diyaar garoobaya innaga inama soo socdo. Xogtaas maamulka waa la wadaagay, wax badan oo media ka sheegin baa jiro oo qarsoon, laakiin waxaan rabaa waxa guud haddii alla kuuraya dadka lala wadaagi karaan idinla wadaago. 18 ninkaasi uu u diyaarsan yahay ciidanka uu dadka waxa uu niyadda ugu dhiso ma jirto. Ninkaasi dagaal buu soo qaadaya, waana weerar weeye, shakina kuma jiro, noloshiisana ku jirta, kursigiisaa ku jira inuu weerarkaa soo qaado. Haddii alla kuuran yahay gaadmo ayuunu doonayaa meelo ka mid a difaacyada inuu jug weyn gaadhsiiyo. Wuxuuna raadinaya inuu maxaabiis qabsado. Wuxuu raadinayaa inuu haddii alla kuuran yahay dadka waxa shacabka Hargeysa iyo Burco ku nool ee Muuse ciidanka fasax inuu jirko inuu qalbiyadooda ka ganacsado. Hadda filim buu daaro, doorashaan qabanayaa buu yidhi. Doorasho uma jeedo. One year extensiona miiska u saaran. Bisha May buu rabaa dagaalkaas inuu bilaabo ka hor 18-ka May. Dagaalkaas waa dagaal yacyocooda. Wuxuu doonayaa in uu May iyo Juun dagaalkaa yocyocoodkaa inuu marba mid soo qaado. Innaga kalsooni baa laynaga helay. Aad baan ugu dhaliilayaa maamulka xukuumadda Khaatimo, ilaa iminka dowlad baynu nahay. Kalsooni waxay heleen inaynan soo dhaafayn salinta, inaynan meygaaga jiidaha soo dhaafayn, inaynan Boqdharkayn dhaafayn, inaynu Sanaag waxa wey haddii la kuuran yahay Dogoble iyo dhulka aynan dhaafayn. Ciday ka heleenna garan maayo. Ma maamulka, ma nimo wadaado Ictisaam la yidhaahdaa, ma nimo kaloo Dhulbahantaa? Ciddaasi kalsoonida ka haystaan, weliba Muuse ka haystaa. Sababta awoodda maanta uu meesha keenay iyo awoodda hor fadhida Khaatumo isku awood maaha, isku capacity maaha. Dagaalka iyo coodkaasna wuxuu doonayaa May iyo June inuu wado oo isku turturinaa oo goobaha ragga, goobaha qaar ragga isku arko, shacabkana uu kiciyo. Bisha July wankaa halkaasana extensionka baa u saaran oo ninkii la odhan jiray Saleebaan Gaal oo dubaha ugu dhufanaya. Dastuurkooda sheegaya haddii maamulkooda xaalad dagaal galo in doorasha aan extension dhici karin. Nimankii Garxajis plan B wuxuu u diyaar garaystay niman Etoobiyaan ah. Heshiiskii MOU la galay waxaa ku jiray waxyaabahan dadka loo soo bandhigi baa jirta in ay kursiga Muuse ku hayaan, saanadan ay ka caawiyaan Itoobiyaanku dagaalka yayocoodka uu qaadayo. Hadday Garxajisku dhaqaajiyaan, ciidamo Etoobiyaana diyaar garaysan oo Burco iyo Hargeysa soo gelaya. Hadda xogta idin siinayo waa rasmi, waxaan ka soo xigtay dad xogaal oo siyaasiyiin waaweyn, bulshadana la wadaagaan jeclaystay. Taasi waa taa horta loo togahayo. Innaga dhankeena waa sidii, xaaladdu aad bay u sugan tahay. Diyaar garow baa la muujiyey, furimaha jiiduhu halkaas weeye, halkaasaa la joogaa, diyaar baana loo yahay. Wax inaga dhiman iyo wax dhulka inaga yaalla ma jirto. Waxaana la go-aansaday oo go-aan iyo meel ummaddan u yaalla, hadday fiq mar dhan soo dhahaan, in haddii alla kuuri xuduudaha lasoo xidho. Xuduudaheenu weli mayna gaadhin taalaabta ku haya. Xadkeenu waa labida gaatama, horena waa idinka celiyay. Haddaba su-aasha haddaba weyn ee Khaatumo loo baahay inay ka jawaabto waxaa wey, adiga ma in lagu soo weeraro baad sugi? Waadba ujeedaa, waad ba aragtaa cadowgaa oo sukaa soo urursanaya oo kuu soo diyaar garoobaya. Sabab aynu meel u fadhino ma taal. Maamulka waxaan leeyahay, arrintan weyn laga jawaabaa. Dadka qurbo joogta dal iyo dabadda meel joogay ee diyaargarow ha muujiyaan, dhaqaalaha la bajibaaraan, ha diyaar garoobaan insha Allahu tacaala. Taasna waa taa. Haddii Eebba idmo, wejiga labaad ee halganka Ilahay idinkii waxaan idinku bashaareynayaa inaan Laascaanood joogo, inaan furimaha hore joogo, inaan tegi doono.
Insha Allahu tacaala, haddii Rabbi idmo, taana waa idinku bushaaranaya insha Allah. Timekii waqtiga ka hor dhici maayo, halkaasaan idinka soo warbixinaya insha Allahu tacaala.